Badhasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdilaahi ayaa xilkii u kala wareejiyey guddoomiyihii hore degmada Togwajaale Cabdi Saleebaan Cabdi Budle iyo guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay degmada Togwajaale Aadan Muuse Cilmi Aadan Shiine. Munaasabad xilka ay kula kala wareegayeen labadan mas-uul islamarkaana lagu qabtay Hotel Maka Al Mukarama ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Gabiley, cuqaal, culimowdiin, aqoon-yahano, haween iyo marti sharaf kaloo aada u tiro badan. Wasiirada ganacsiga iyo warshadaha oo ugu horeyn ka hadlay munaasabadani ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Oo waxaydaan ogeyn maanta idiin sheegi doono, laakiin waxaan idinku boorinayaa guddoomiyaha cusub ee kula talinayaa inaad ka shaqaysaan isdhexgalka bulshada, inay bulshadu isdhex gasho, bulshadu aanay kala soconin. Xuduuda waxaa laga maaragtay gartaa waa madaarada dalka oo kale. Wajaale waa Wajaale, magaalo qabiilna maaha, magaalo cidi leedahayna maaha. Waxay kaga duwan tahay reer Wajaale oo cid walba leh. Marka dabeecadaha iyo dhaqanka ay Wajaale leedahay Somaliland waxaa laga garanayaa dadka soo gelaya.
Soo dhoweyno guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay degmada Wajaale inaynu sagootino guddoomiyaheennii hore ee degmada Cabdicasiis Saleebaan. Sidaas daraaddeed, anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabadda, waxaan jecelahay halkan inaan kaga hadlo dhowr qodob. Ninkii isku dhaqi lahaa, ninkii isu soo jiidi lahaa, waxaan kugula dardaarmayaa inaanad la kala faqin, inaanad soo kala dhowaysan. Waxaan leeyahay sidii wanaagsanayd ee kaliya laabta ahayd ee ay u soo dhoweyseen guddoomiyaha cusub, waxaan jecelahay inaad ula shaqaysaan oo kala shaqaysaan dhinacyada nabadgelyada, horumarka, waxa weeyaan bilicda magaalada.
Mudane Shiine runtii maaha maayar nagu cusub. In badan buu inala joogay, in badan buu degmada ka shaqeeyey, in badan buu degmada ka qayb qaatay horumarkeeda. Jacaylka degmadan ayaa laabta kaga jirta. Maanta isagana mar labaad baan soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay soo dhawow guddoomiye, ku soo dhawow degmadaadii Wajaale.
Waa sunnaha dowladnimo ayay ka mid tahay in mas-uulna xilka laga qaado, mas-uulna la soo dhoweeyo. Taasi waxay nagu cusub maaha. Waxa weeye waxaynu maanta sii sabootiyeynaa Cabdicasiis Saleebaan, waxayna soo dhowaynaynaa Injineer Aadan Muuse Cilmi Shiine, uuna ku cusbayn xilka oo uu horena maayir uga ahaa degmada Wajaale, oo uu qalbiga kaga jiro jacaylka degmada iyo horumarka inuu ka sii wado.
Leedahay Togwajaale waa ummad isku duuban. Ummaddaa isku duuban ka faa'iidaysa, adiguna madax baad u tahay, aad iyo aad uga faa'iidayso. Waxaa kaloo kugu dardaaraynaa inaad ku xidhnaato dowladdeenna, aad ku xidhnaato dadkana hoggaan aad u noqoto oo waxay u baahan yihiin aad si fiican intaad u hoggaamiso halka looga baahan yahay dadka ku horseedo odayaasha, afka odayaasha anigoo ku hadlaya.
Guddoomiyihii hore ee xilka laga xayuubiyey Cabdi Saleebaan Cabdi Budle iyo guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay degmadani Togwajaale Aadan Muuse Cilmi Aadan Shiine oo iyaguna hadalka iska daba qaatay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Kolley dad badan waxay isweydiinayeen maayarkii hore uu soo noqday ee talow maxaa ka soo yeeri, khayr bay ka soo yeeri. Waayo degmadan waa degmadii aan ku dhashay, waxa iga saaran waajib gaar ayaa iga saaran. Si gooniya ayaan u jecelahay degmada, abaal bay igu leedahay. Abaalkeedii intii awoodeyda Ilaahay ka soko inaan gaarsiiyo ballan baan idinku qaado. Hadal badan haan ma buuxsho ayay Soomaalidu ku maahmaadaan. Anigu waxaan ku maqnaa kolley tababar yar baan ku maqnaa. Tababarkii baa maantana idigu soo noqday. Tababarkii baan ku maqnaa. Sidii aan markii aan xilka wareejinayay idiin sheegay, waxaa yidhi xilkan baan ka tegay gobolkayga iyo dalkayga iyo degmadayda kamaan tegay.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaal Ilka Case, Som News TV, degmada Togwajaale.